Waxaanoo wanaagsan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada qodobada aan idiin hayna maanta wararkeenna. Waxaa ugu doorka roon shacabka ku dhaqan magaalada Shiniil oo madaxweyne Mustafa ka codsaday inuu shacabka maatida ee la laynaya u damqado, islamarkaasina amarka uu siiyo ciidanka lagu horlaynayaa. Waxayna shacabku sheegeen inay xushmad iyo karaamo u hayaan ciidamada gaarka ee deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Shiniil oo baaq u diraya madaxweynaha deegaanka inuu ka damqado shacabkaasi la laynayo ee ciidanka gaarkun uu daawanayo.
Waxa weeyaan magacaygu Raalliye Cabdi Cabdalle. Waxaan ku noolahay gobolka City, degmada Shiniilaan ku noolahay ee shalay talo barnaamijku ka dhacaya. Annaga kama abaal darayno ciidanka Liyu Booliska. Abaal weyn iyo xishmad iyo sharaf baanu haynaa inamadayada. Waxa weeyaan way u dhinteen, dhiigoogii baa halkaa ku qulqulay, dhiigoogii baa ku daatay halkaa. Annaga xishmad iyo sharaf baanu haynaa inamadayada halkaa ku dhinteen. Xishmad iyo sharaf iyo naxariis baan Ilaahay weydiinaynaa. Ilaahay naxariisto jannaa ka waraabiyo. Waa shahiid weejaane, Allah u naxariisto. Annaga kama abaaldarayna, cid wax noo tartayba kama abaaldarayno, madaxweynaha xitaa kama abaaldarayno, sababtoo ah waa madaxweynihii dowlad deegaanka, isagaa ummadda noo dhan xakuma. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Kullu raacin mas'uul can raciyatu." Qof kasti mas-uul weeyaan. Mas-uulkana wuxuu ka yahay ciddo ku hoos nool yahay. Waxaa adiguna ka mas-uul tahay, Mustafaw, ummadda cabanaysa ee la laynayo ee haraadan ee gaajoonaysa ee gaajada u dhimanaysa, haraadka u dhimanaysa aad ka mas-uul tahay. Annaga madaxweynenimadaada ma kuma nihin lid, kuma nihin amba kaama soo horjeedno ee waxqabad umaan kaa raadinaynaa, waxqabadna waan ku weydiisanaynaa. Waxaan ku yidhi hooyo, aniga islaan weyn baan ahay oo halkan degmada Shiniile ku nool, dowladahana usoo shaqaysay oo maamullo badan ka soo qabataane. Waxa weeyaan hooyo, xishmad baan wax kugu weydiisanaynaa, ummadaada u gargaar. Ciidanka fadhiya ee Canfartu ragga saa ugu horgowracaysa ee ubadka saa ugu horgowracayso eed afduubka ku qabateed jooga kaleedayna, hooyo u sii daa, ha dagaalamaan, hanaga ceshaan gaalade, hanaga ceshaan. Waa gaala yar yar raggani. Waxaa soo diraya Tigree, waxaa soo diraysa maxay daanay, meel kastaa laga soo caabinaya. Annagana masaakiin baa nahay, biyo ma haysano, abaar baana dishay, xoolo ma lihin, gaajiyi abaar baana disho, imtixaan kalaana haystee. Adigu noo soo gargaar, madaxweynaa tahay, noo soo dirman. Kolleyba ninka dabeerna qurud baa ka hadha, ragna qawl baa ka hadha. Maantaa kaa hadha qawl, qawl ha kaa hadha. Cagjarow Mustafe, Mustafe Maxamedow, ha kaa hadha qawl maanta, ha kaa hadho magac, ha kaa hadho. Maanta waa maantadii lagu kala baxayey. Maanta waa maantadii raganimadu ay shaqaynaysay. Maanta waa maantadii guntiga la xidhanaya. Maanta waa maalintii raganimadu shaqaynaysay. Raganimadaada wax ka baadh. Ani cid kastaba waxaan odhanaya mas-uul ah, dareenkiinu ha shaqeeyo, damiirkiinuna hani amro. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, madaxweynehagii baa tahay. Annagu kursigaaga kama xumin, laakiin hal dhiiriyaan kaa doonaynaa. Waxaa tidhi hal tallaaba ma ogolin gobolka City, ma ogolin aa tidhi. Tii ood dhabayso yar annagu kaa doonaynaa. Ciidankayaguna waa ciidankayagii, waa walaalahaygii, waa wiilashayadii, waa kuwii u dhintay meesha, waa kuwa una dhiman doona. Kama abaal darayno, waa wiilasheedii, waan garab joognaa, laakiin waxaan u baahannahay inaad fasaxdo. Waa rag sidaada waxa soo fasaxay ciidankooga ku hasuuqaya maatida iyo dadka shacabka ee birimageydeeda. Waxaan doonaynaa kursigaaga baad ku weydidba inaad sidaa uu ninkaa samaynaya kayrkaa inaad samayso ood ciidanka faraha ka qaadood, war iska ka dhaba shacabkiina badbaadiyaa tirado, halkaa aad xerooyin uga samayso, halkaa furto ayaan doonaynaa madaxweyne. Waxaan waa gobolkii, waa dhalinyartii barbaartii ee shalay unku keentay, maaha cid kaloo kaa soo horjeedo kaa xun. Maantana dhibta meesha taalla waad og tahay, kaama qarsoono. Xabaddan kaa codsanayna waa ciidanka inaad amar siiso ay naga dhabaan ciddaa nagu soo xadgudbaysa ee Canfarta. Waa nin sidaadaa, waa ciidankiisii amray habeenay dhaar hadhla u diiday inay shacabka hasuuqaan. Maxaa madaxweyne, ma kursigaagan baad eeganaysaa? Waa dadkaagii waxaa lagu hooslaynayo. Habad ku weyda kursigaaga, magaca Soomaalinimo ku dhimo, ciidanka faraha ka qaad, jaranaalka amar. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, madaxweynehagii baa tahay. Annagu kursigaaga kama xumin, laakiin hal dhiiriyaan kaa doonaynaa. Waxaa tidhi hal tallaaba ma ogolin gobolka City, ma ogolin aa tidhi. Tii ood dhabayso yar annagu kaa doonaynaa. Ciidankayaguna waa ciidankayagii, waa walaalahaygii, waa wiilashayadii, waa kuwii u dhintay meesha, waa kuwa una dhiman doona. Kama abaal darayno, waa wiilasheedii, waan garab joognaa, laakiin waxaan u baahannahay inaad fasaxdo. Waa rag sidaada waxa soo fasaxay ciidankooga ku hasuuqaya maatida iyo dadka shacabka ee birimageydeeda. Waxaan doonaynaa kursigaaga baad ku weydidba inaad sidaa uu ninkaa samaynaya kayrkaa inaad samayso.
Ood ciidanka faraha ka qaadood, war iska ka dhaba shacabkiina badbaadiyaa tiraod, halkaa aad xerooyin uga samayso, halkaa furto ayaan doonaynaa, madaxweyne. Waxaan waa gobolkii, waa dhalinyartii barbaartii ee shalay unku keentay, maaha cid kaloo kaa soo horjeedo kaa xun. Maantana dhibta meesha taalla waad og tahay, kaama qarsoono. Xabaddan kaa codsanayna waa ciidanka inaad amar siiso ay naga dhabaan ciddaa nagu soo xadgudbaysa ee Canfarta. Waa nin sidaadaa, waa ciidankiisii amray habeenay dhaar hadhla u diiday inay shacabka hasuuqaan. Maxaa madaxweyne, ma kursigaagan baad eeganaysaa? Waa dadkaagii waxaa lagu hooslaynayo. Habad ku weydi kursigaaga, magaca Soomaalinimo ku dhimo, ciidanka faraha ka qaad, jaranaalka amar. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay gaar ahaan degmada Shinile loonaya arrinkii ka soo yeedhay madaxweynaha ee ahayd ciidankii bay ka abaal dareen reer City. Taa waxaan leenahay madaxweynuhu xabadda uu ku khaldan yahay, waxaan ka abaal darana ma jirto. Ciidanku deegaanka uu siman yahay. Hadduu ku dhinto galbeedka City, ciidanku waa deegaankiisa wuxuu ku dhintay, dhulkiisa wuxuu ku dhintay. Marka madaxweynuhu hadalkan uu yidhi ciidanku ay nooga abaal dareen, annagu haddaan nahay waxa aan ciidan annagu abaal baan ciidanka u haynaa. Had iyo jeer waxaa cadowgayga naga ilaalina wayaga, waanan garab joognaa. Marka waxaan leenahay haddaan nahay reer City, waxaan leenahay annagu ciidankayga waan garab joognaa, ha noolaadaan leenahay.
Madax wadan tahay, laakiin inaad fasaxdid ciidanka ood ku sii daysid dadkani maatida laynaya ee dadka shacabka ee gaajadu laysa, abaaruhu dam ay ka siiyeen, iyakuna dam ay ka siiyeen, ee Canfartan iyo isbahaysigu sidaa u galayo, inaad Ilaahay ka yaabtid oo tolkaa u gurmatid oo garab joogsatid baan madaxweyne u doonaynaa. Kol haddaad maxay idan madaxweynew aad waddanka aad aabba aad ka tahay, Ilaahayna uu ku weydiinayaa yaa islaamka intaa lacag oo dhan baad aabba u tahay, weliba Soomaalidaad aabba u sii tahay. Waar Soomaali haddii aan nahay, tallaabo qaad, tolkaa u gurmo. Haddii ay baadiya biyo tahay, la garab joog. War hadday baadiya biyo tahay, la garab joog. Hadday hub iyo ciidan tahayna, la garab joog. Ciidanka lugaha aad ka xidheen meeshaad ku haysatidna walaalka uu sii daa, Ilaahay ka yaabo. Waara u gurmadaan tolkooda, sii daa. War haddaad ciidanka xagga aad ciidanka waa soo dhawrda aad haysa, waxba aad dhawrida, sii daa ciidanka. Xagga ciidan baa jooga, waa kuweena, kuwa xaggana waa kuwa yaga. Ciidanka garabka yaga weeyaan, ciidanku walaalahaya weeyaan. War ciidanku walaalahooda u dhintaan, war ciidanku dalkooga daafacaan. War dalka ma Soomaalida le mise reerkan laynaya Canfarta iyo maxayda isbaahaysigaa le? Ilaahay ka yaabo. Haddaad Ilaahay ka yaabiso oo nin islaana aad tahay oo Ilaahay ku weydiin doono ummadtaa madaxa aad ka tahay, war sii daa ciidanka, sii daa ciidanka, majajuubina, sii daa. War fasax ciidanka, Alla ka yaabo, sii daa. War sii daabo tolka garab sii. War tolka hub iyo biyo ku garab sii. War tolka ciidanka u sii daa. War tolka u gurmo, Ilaahay ka yaabo, gurmo. Cag jarow, Ilaahay ka yaabo. Haddaad islaan aad tahay, madaxweynaha yagii geesiga ahaayo, gobonnimadii, geesinimadii Soomaalidan annaku kula doonaynaa. Waar nin aan libsanin oo dayaxa sidaan u garab joogno ayaa walaalkay u doonaynaa. Waar sii daa ciidanka, Alla ka yaabo, tolkaa u gurmo, u gurmo tolkaa, tolkaa garab sii, Alla ka yaab. Ciidankuna waa walaalahaya, ma nacayno, waan garab joogaynaa. Hi iyo hooba inta waan u garab joognaa. Tolkaya weeyaan, tolkaya weeyaan, geesiyaalkii waddanka weeyaan. Waar waa geesiyaashaan ku dhowrsanayna weeyaan, waa geesiyaashii dhabarkayaga weeyaan. Waar iyakaan dhulka ku daaqnay oo xor ku nahay. Ma haddaan ciidan aan haysan baan noolaan lahayn? Walaalkaa dadka sii daayo, u gurmo tolkaa, garab sii tolkaa. Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka casbo, Ilaahay ka casbo. Haddaad Ilaahay ka casbana, nin islaana tahay oo Soomaali aad u dhalatay, dhabarka garab sii Soomaalida. Waar garab sii, garab sii walaalaha, u gurmo, Ilaahay ka yaabo.
Guud ahaan shacabka Shinile ayaa waxay sheegeen in cabashada ka soo yeedhay, in tabashooyinkan ka soo yeedhay shacabka galbeedka City ee mudaharaadyada ee banaanbaxyada dhigaya ayna la xidhiidhin tan ciidanka, islamarkaasina ay ciidanka ay u hayaan xushmad iyo sidoo kale karaamo, kana codsanayaan inay dalkooga u dhintaan oo ay difaacaan maatida lagu hooslaynayo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad na joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaano Allah.